Maalgashiga Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay madax ka socotay hay-adda Norfund oo ka shaqeysa maalgelinta dalalka soo koraya, waxaana ay ka wada hadleen maalgelinta ganacsatada yaryar ee dalka. Cadnaan Hagoog oo ka socday Midowda Yurub ayaa halkaas ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sanduuqa maalgelineed ee ay hay-adda Norfund iyo wasaaradahani ka wada hadleen.
Waxaan jeclaan lahaa un inaan faahfaahin yaroo kooban ka bixiyo barnaamijkan. Shuraako muddo badan bay soo waday, dowlado badan iyo bangiyo badan ayaa maalgelin siiya. Marka kani waa sanduuq maalgelineed, maaha mashruuc lamida mashaariicda kale ee barnaamijka ILED ku jira oo noocoodu ay yihiin mashaariic horumarineed ay u badan yihiin ama xasiloonida iyo dhisidda dhaqaalaha maxalliga qayb muhiima ka qaadanaya. Laakiinse kani waxa weeye mid maalgelin loogu talagalay in Shuraako ay sidii bangiyada u shaqeyso oo ay maalgelin siiso ganacsatada Somaliland, hadday tahay ganacsatada dhexe, hadday tahay ganacsatada waaweyn, maalgelintaasoo noocoodu yahay deyn muraabaxo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa fursad weyn ah in barnaamijkan Nordic Fund ay qeyb muhiima ka yihiin bangiyada development financial institutionska Midowga Yurub, hadday tahay IFU, hadday tahay European Union, hadday tahay kuwa kale ee qeybta ka mida iyo kuwo kale oo badan oo soo soconaya, oo fursad u siinaya in bangiyada horumarinta iyo maalgelinta Yurub ka jira inay Somaliland ganacsatadoodu ay taas toos u maalgeliyaan.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maalgashiga iyo qorsheynta Maxamed Cusmaan Siciid Soomaali iyo Cabdirashiid Maxamed Xasan oo halkaas iyaguna ka hadlay ayaa soo dhaweeyey qorshaha maalgelineed ee hay-addani ka wado Somaliland.
Waxaan halkan aan idinka kusoo gudbinayaa wasaaradda maalgashigu waxa weeyaan waxaanu diyaarinaynaa documentation, daraasad baanu ku samaynaynaa dhammaan Somaliland oo dhan sectorska la maalgashan karo, anagoo la kaashanayna wasaaradaha sectorska la maalgashan karo ka mas-uulka ah, ha noqoto wasaara beeraha, ha noqoto wasaaradda macdanta iyo tamarta, ha noqoto fishing iyo livestocka. Anagoo iyaga la kaashanayna waxaan doonaynaa in la helo priority sectorska waddanka la maalgashan karo, kadibna maalgashi kastoo waddanka imanaya wasaaraddu ay ku hagto oo ay guidanceki ay ku hagto halka ugu habboon ee opportunityga maalgashigaasi yaallo. Laakiin maalgashigeeni tusaale ahaan oo kale aanu hal meel ku wada dhicin. Taana waxa weeyaan insha Allah daraasadaas concept notekoodii iyo bilowgeeda hore waan bilownay. Waan la sida aadna waan uga mahad celinayaa tusaale ahaan agaasimaha guud ee qorsheynta. Hawshaas waxa waa hawl ballaaran, anagoo quri ma wada lihin, laakiin anagu waxaan leenahay responsibility, laakiin qaranka ayaa waxaan wada yeelanaya in la helo daraasad ballaaran oo maalgashiga waddanka oo dhan ah oo sector kasta taabanaysa oo ilaa hoos u dhaadhacda. Hadday macdan tahay, waxaan u baahannahay in elementka copper oo keliya daraasadiisa oo dhammaystiran aanu halkaa ay taallo, feasibility study lagu sameeyo copper oo dhammaystiran. Waxa weeyaan midh midh hoos loogu sii dhaadhaco. Xoolaha nool in haraggaanu ka samayno, waxa weeyaan geesaha isaasaa laga sameeya, la warshadeeyaa. Mid walba in feasibility studygiisa diyaar wasaaraddu ay ka noqoto oo qofka maalgashadaha noo yimaadaa documentationis maca budgetkoodii leh aanu hordhigi karno. Waxa weeyaan taana aad iyo aad baan insha Allah ugu dadaalaynaa.
Ee hawshan aan maanta u joogno ee wasaaradda ay hoggaanka ka tahay wasaaradda maalgashigu, laakiin ay la shaqeeyaan Nordic Fund, IFU, Shuraako, waa mashruuc lafdhabar u ah dhaqaalaha Somaliland. Halkaa boardka markaan akhrino waxaa ku qoran waxa af Ingiriiska ay ku yidhahdeen economic stability iyo sustainable growth iyo job creation, oo macnahoogu fahamka guud noqonayso in dhaqaalaheenu xasiloonaado. Xasiloonaanta dhaqaalaha marka laga hadlayo waa waxa af Ingiriiska lagu dhaha macro economic ama sida guud ee dhaqaalaha qaranka loo maamulayo, looga ilaalinayo, maxaan ku idhahdaa, ee sixir bararka looga ilaalinayo, ee looga ilaalinayo qiimaha inuu kolba siduu doono u shaqshaqeeyo, iyo ta ugu muhiimsan oo ah shaqo in la abuuro. Waa saddexdaasay markaa mashruuceenan focuska saarayay. Ahmiyad weyn baanu siinaynaa annagu ka wasaarad ahaan qorsheynta. Doorka iyagu waxa weeye inaanu coordinate garayno mashruucan, wax kastoo maaragtay wasaarad iyo wixii ka badan ama ay isugu yimaadaan. Sidaa awgeed maanta waa shirkii u horreeyey buu ahaa golaha sare ee qaybtan ka shaqaynaya ay isugu yimaadaan. Waxaan rajaynayaa markaa inuu wax fiicanba inooga soo baxaan oo discussion fiican oo fiican aynu wada galno. Waxaa kaloon rajaynayaa insha Allah Inaynaan sidaynu u soconay inaan u soconay, waxaa af Ingiriiska lagu dhaha innovation iyo in hal abuur mar walba aynu keenno ayaa loo baahan yahay. Innovationku shaqadii un maaya, xataa shaqada qaabkaynu qabanayno haddaynu si ka fudud oo kale usoo daahfuri karno, lacagtiin aynu haysano haddaynu si yaroo kale u samayn karno, investmentska aynu samaynayno halkee impact fara badan, halkee natiijo fara badan dhalinaysa. Waa inaynaan report garayn ama inaan ka warraminuun waxaanu qabanay, laakiin waxaanu qabanay natiijaday dhalinaysa waa halka.